Gudoomiyaha ururka gaadiidka waaweyn ee dekadda Berbera ka qaada xamuulka iyo xubno ka tirsan ururkaasi ayaa si weyn uga cawday mukhalisiinta ka shaqeeya dekadda weyn ee magaalada Berbera. Dabcanna sidoo kale waxay carabka ku dhufteen in mukhalisiintaasi ay ka tirsan yihiin ururka Sofa ay leeyihiin ganacsatada Somaliland. Waxaanay sheegeen inay yihiin laba shirkadood oo kala duwan, laakiin shirkadaasi ay lacag aan xaq ahayn oo baadila ay ka qaado gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekadda Berbera. Sida oo kalena waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen shirkadda dhisaysa waddada isku xidha Berbere iyo Hargeysa, oo ay sheegeen in gaadiidka waaweyn ay dhib ku tahay waddooyinka qalloocsan ee ay ka sameynayaan waddada dhinaceeda, taasi oo ay sheegeen inay qaarkood waddooyinkaasi ay kor aada ugu dallaceen, baabuurtuna ay dib uga soo noqoto, halkaana ay ka dhasheen ugu yaraan 11 baabuur oo xamuul siday oo ku dhacay waddadaasi u dhexaysa magaalada Berbera iyo Hargeysa.
Gudoomiyaha iskaashatada gaadiidada waaweyne Towfiiq, ahna kumeelgaadhka doorashada daadihin doona halkan gaadiidka maanta mas-uuliyaddiisa hayo, ayaa cabatin iyo aniguba cabatin waxaanu haynaa dhibaato nagu ah nimanka cleanerska ah oo naga qaata gaadiidka, ka qaata lacag baada oo service yidhaahda lebis baan kugu saaraynaa, lacagna halna la siiyo $30 ah. Annagu waxaanu ka qaadnaa 650 ayuu gaadhiga kiradiisu tahay Hargeysa marka la geynayo. 650-kii dollar, $30 mukhalis baa goostay, cleaners baa goostay. Ururka Soorfana waa ku jira. Annagu urur yahay gaadideeda Towfiiq baanu nahay, urur ururkaa la midaanu nahay. Hal shaksi ayaa nagala dhiliidgaraynaya. Inuu urur ahaan nala dhiliidgareeyo oo aanu heshiis naga dhexeeyo ayaa waajiba. Soorfa lacag bay naga qaadaa $30 ah oo ay tiraa waa khidmad service yartara. Container gaarigu hadduu la dhacna service bay waxa naga doonaya inay lacagtayda anaga yidhaahdaan annagaa idinku leenahay oo lacagtii iska soo bixiya. Gaadhigu waxba kharash alaala kharashu shidaala iyo waxay ku sii shubayaan iyo lacag lacag sii bixinaya ma jirto. Gaadhigu isagaa wax walba sii qabaya. Markuu soo noqdon containerkii waa meydkaagaa sido. Barasaabka waa la hadlay halkuu ku dhacay, anigoo waan kala hadlay. Barasaabku amar wuxuu siiyey qolada waddada. Waddada markuu siiyeyna wuxuu sameeyey qoladii waddada wiishkii waa yimi, lacag keenay buu yidhi. Qolada waddadii barasaabka dib hadal baa intii ku celidhay, wuxuu yidhi amar baan siiyey inuu noo waddadu xaq waxa lagu leeyahay inuu qolada waddadu ay toosiso gaadhiga. Toosintii wiishkii wuu diiday, qoladii waddadu ka wareegtay cagaf baa toosisay. Anigu waxaan ka qaataa 14-ka doolar, $8 baan u dhigaa si gaadhiga wax noqda wax loogu qabto. 6da doolar ee hadhay waxaan ku bixiyaa serviceka shaqaalaha iyo adeega shaqaalaha iyo rasiidhadooda ayay ku baxdaa. Haddaba lacagta intaa leeg ee iyagu qaataan aan waxba ka dabarayn, dee xaqna ugulma dowladdeena hoos fadhidha.
Nimankan clearanska ah ee horta sidan Somaliland ku nooshay baan anagu samaynaa. Waxaanu samaynay isku daalacnaasi kira. Waxaanu ka qaadanaa containerkan ilaa Hargeysa $650. 650-kaa dollar nimankii clearanska ahaa waxay doonayaan ay goostaan $30. 14-na xafiiskaa naga goosta. 14-ka xafiiska goostana annagaa sii kala baranno, qayb baa dhigaal noo ah oo wixii adeegaan ku qabsannaa iyo service. Gaadhigani 650-kaa kiradiisa waxba lama siin, wax horumarina. Shidaalkiisii waa sii amaahday, amba bixiisii wuu sii amaahday, billa farsaduu ku sii jiray. Waxaa dhacday markuu halkan marayo qolada waddadu waddooyinka way leexiyeen, haadaamay sameeyeen abdaal agteeda, dalcadaan baabuurtuba ka bixi karayn. Dalcaddii waxaa dhacay inuu gaadhigii dib uga soo noqday. Dib markuu uga soo noqday gaadhigii wuu dhacay, macal containerkiisa waa qallimay.
Waxaanu ka cabanaynaa qoladan mukhallasiinta shiqsiye noola isticmaalay. Annagu shiqsi ma nihin, waxaanu nahay shirkad baanu nahay, iyaguna waa shirkad. Shirkad ahaan inaanu isu qaabilaa baanu doonaynaa, inaanu wax kala qorannaa baanu doonaynaa, oo aan annagana qof intuu wuxuu naga qaato uun dee halka noo cagajugleen keligii. Markaas sidaasaanu doonaynaa.
Anigoo ah anigu darawalkii gaariga waday. Cabashada waddadan marka ugu horreysa ka cabanaya lambar 1, markii uu dhacay gaadhigu oo waddadii ka bixi kari waayey oo ay qalloociyeen Oo dalcado dhaadheer sameeyeen. Waxay dhibaatadii noqotay inay haddana waxba noo qaban waayeen. Waxay dhibaatadii noqotay iyagoo 100 tallaabo noo jira inay noo iman waayaan. Dhibtiina iyagaa geystay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.